Waliba meelfayle marahaytee dayactirkii lakuwaday garoonka diyaarado Shaargaduud ee magaalada Baydhabo. Meelo shaqada lakuwada waliba kumid ah runway-ga, iyadoo dayactirkaasina wada wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaaladaas hay'adda UNSOS. Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri oo ah maareeyaha garoonka Shaargaduud iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed warbixin ku sii qaabkii iyo nidaamkii ee shaqada socota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqadii eelboorka ku dareertay, shaqada way ku socotee, runwayga ku dareertay, taxiway ima ku dareertay, runwayga ku dareertay. Phase 2 ama hore, phase 1 ama hore haay, phase 2 hata dareere. Phase 2 way noo caawiya haaye UN-ka UNSOM ya noo caawiya hayte jaagan yee waa shanti araaran yee shanti biyo iyo noo caawiye. Wasaaradda way dhiibasay dadka shaqeeya iyo wasaaradana aragday siyaasa joornaata siyaasa taasi hata ka wadna meelbaga go'inta macalshamiindada UN ka dhiibahaye iyo walba materiaale ee way noo caawiyahaye UN ka. Bulshada way faa'iideen lataa bulshada geeka South West dadka badana ma maraxayaan baawur maraxayaan, way ka baxahayaan diyaaradihiina siyo haka degaan hoo balaamigii oo runwayga ay gogoho ma haka dego korta. Sida ka UN-ka way sheenahayaan walbadan oo macaawine ay sheenahayaan, macaawinadaas yoo sheenan yoon ma haka dego koran haddii oo gogoho laamigii. Sidaas laadagii yamadan isku kaaladahayn wasaaradii iyo UN-kii UNSOMA way dhiibahaytay walba materiaal ee dhiibahaytay walaagii oo shaqaale la siiyo oo misheenana wasaaradda gaadiidka dhiibahaytay. Hay'ado eed iyada nin kaalmahayan hordhaagna nin kaalmay hatana nin kaalmayahayan. Way rajo ee kulanaa anti garoonkii in hirigne nin furnaad oo sidii hordhaan shaqada ka dareertay nin sii dareertay iyo faa'iidadii taasa leta. Way ka boori lahaynay sida hata oo una ka dareernan intii oo walka sii daraan UN-ka weli walka sii daraan weli taxiwayga layma hata taxiwayga nooga gohon, runwayga hataa nooga gohonyi sidii oo hata garabka niiseen kusii saa'idiyaan fada fadni oo un weli ku codsadaan UN-ka intii garab noo sidii sida yeewa shaqo kale aragday taxiwayga runwayga inta eed garab nin kusiida walbadan looga qabto fadaan.
Wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadaal xoogan inkajarta sidii walanku qabada lahayti garoomada diyaarad degeenka ee Kiyaala Koonfur Galbeed oo isku mid ay garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ee Shaatigaduud. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.